Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay dil habeenkii xalay ka dhacay deegaanka Masalle oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaanuu xusay in cidda dilkaa geysatay ay dhibaato iyo sidoo kale waxyeello soo gaadhsiisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ehelada iyo qaraabadaba ka tacsiyadeeyey marxuumka ka baxay. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaankaasi ay gacan bira ku soo qabanayaan ciddii dilkaasi ka dambeysay.
Inaan halkan tacsi ka diro oon u diro nin walaaloo muslin ah oo dhallinyaradeena ka mid ahaa oo lagu dilay deegaanka Ceelafweyn, tuulada Masalle, oo laygu sheegay inuu inay Saxardiid Dubad ay dishay gacan ka gardaran. Arrinkaasi arrin qaranka Somaliland lafajaba ku weeyaan, ummadda muslimiinta oo dhan lafajab ku ah. Innagoo ka dheragsan culayska iyo dadaalka ay ummadda reer Somaliland, lama oran karo dowlad qura, culumo, aqoon-yahan, abwaano, gabayo, inaynu muddo badan hadda la kufaaca kacaynay sidaynu u xidhi lahay nabadda Ceelafweyn. Runtii nabaddii Ceelafweyn way xidhantay. Waxaan soo maray hadda aan ka yimid 18 May degmada Ceelafweyn, degmada Garadag iyo degmada Ceerigaabo, oo dadkaasi say isu jecel yihiin iyo say isu doonaya ay heshiiskii qaateen aad yaabayso. Qof xun waa inaanu taageero yeelan. Ninkii Ilaahay ka xishoon waaye, ee Ramadaanta ka xishoon waaye, ee tolnimada ka xishoon waaye, ee derisnimada ka xishoon waaye, ee 3-daa milyan iyo 500 oo qof u turi waaye, maanta ehel ma laha, tol ma laha. Waxaynu nahay ummad Somaliland la yidhaahdo, abtirsiimadeennuna waa Somaliland. Ninkaa meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Qoraxi qarin mayso, dayaxna qaran mayso, dudumana qaran mayso. Beesha uu ka dhashay waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsaha badan inay dowladda usoo dhiibaan. War ma nin baa inaga adkaanaya? Ma qof baa ummadda isku diraya? Ma qof baa maalin ummad dhan rogaya? Qaranka Somaliland iyo dowladdu waa inay go'aan adag ka qaadataa.
Dhanka kalena, ururka ay ku bahoobeen ardayda jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaado sharaf waxay ku maamus maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi, iyagoo oo ka warramay asbaabta iyo sidoo kale ujeeddada ay shahaadadan u guddoonsiinayaan maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu xafiiska kusoo booqanay maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raagi Ibraahim, isaga oo aanan wax ogaala siinin, isagoo hawshiisii shaqo wata oo xafiiskiisii fadhiya baanu soo booqanay. Kadib marka annagu assessmentkaygii soo dhamaystiran, mid naga midoo ururka magaciisa ma garanayo. Waa barnaamijkan Society Response, waa hufnaanta iyo habka uu maro oo ku qiimeeyo qofka shaqadiisa weeye.
Sanadkan madaxda waddanka u talisa kolba kan u aragno sidii uu hawshiisa u qabtay inaanu kusii motivate garayno.
Mudnaanshiyaha ay leedahay runtii weeyaan. Qarankeenuna wuxuu ku dhismayaa runtii waxa weeyaan hay-adda kobcinteeda iyo ilaalinteeda iyo dhiirigelinteeda iyo tayeynteedaba.
Mudane Maxamuud Raagi Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka mahadnaqay shahaadadan ay ku maamuseen ururka ay ku bahoobeen ardayda jaamacadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
U celinayaa dhalinyarada qiimaha iyo sharafta badan ee karaamada badan ee ka socda ururka GOCAS, General Organization of Country Students. Nimankaasoo aanan anigu aqoon, waa Ramadaan, ninna ka garan maayo meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay. Xafiiskay igu yimaadeen, markaasi waxay igu yidhahdeen: "Waxaanu nahay ururka, wararkaagaanu la soconnaa iyo warbixinadaada, waxaanu jeclaysanay sidaad madbacadda qaranka Somaliland u wado." Runtii waxaan anigu u mahad celinaya, aniga ma ahan, ragga garbahayga taagan wakaaladda madbacadda qaranka aan ugu imid oo ah shaqaale aada u qiimo badan, gaar ahaan maamulka, agaasimayaasha kala duwan noocay doonaan ha noqdaan, iyo nimanka maalin walba mashiinada ku jira iyo bidinka iyo isku xirxirka ayaa karaamadaas ka leh. Anigu waxaan unahay horjooge. Waxaa kaloo aan aada u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dareenkayga mar kastoon u gudbiyo ila dareema, garanayana una muuqato baahida iyo muhiimadda ay leedahay wakaaladda madbacadda qaranka. Waxaan mahad gaara u sii siinayaa guddoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyadda iyo dhammaan wasaaradaha qaranka Somaliland sida iila shaqaynayaan. Madbacadda qaranka Somaliland dhaqaalaheeda waxaa soo kiciyey, waxaa jira wasiiro badan oo wasaaradaha ka mid ah Oo iyagu iska yimid iyagoo shaqooyinkii wada oo yiri shaqooyinkan madbacadu may haysan jirin, waanu kusoo wareejinay. Micnaha ma ahan maanta malihi madbacada qaranka dhammaan daabacadii qaranka ay u qaban lahayd iyadaa maanta haysata. Waxaan leeyahay oo xaqiiqa haaf baa ka maqan oo ku maqan institutiono kale oo dad kale ay daabacaan, laakiin sidii xaaladdu ahayd berigii aan imid way ka fiican tahay. Madbacadda shaqadeedu waxa weeye inay daabacdo, xafido, adkayso, qurxiso, wanaajiso daabacaadda dowladda Somaliland ay ku shaqayso noocay doontaa noqdo.